Kenya waxay wadaa qorshe ay saraakiisha dowladda kaga mamnuucayso isticmaalka barta TikTok, iyadoo ka cabsi qabtay in xogaheeda qaranka loo helo si fudud. Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka in golaha amniga qaranku la socdo halista ka imanaysa baraha bulshada oo TikTok ka mid tahay, waxaana dhibaatada baraha bulshada si gaara ula socday booliska, sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhigga, sida wasiirku uu sheegay. Waxaana uu intaasi ku daray in laga fiirsanayo bal in barta TikTok laga mamnuuci karo saraakiisha dowladda u shaqaysa iyo in kale. Doodani ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay ka taagnayd Kenya, hase ahaatee dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ayaa TikTok waxay ku tilmaameen mid adeeg u abuurtay Kenya, oo sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada oo ka sameeya lacaga badan. TikTok oo lagu faafiyo muuqaalada gaagaaban, isla markaasina ay ku xidhan yihiin dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 bilyan oo qof oo kala jooga adduunyada, ayaa waxaa laga leeyahay Shiinaha, waxaana isticmaalkeeda walaac badan ka qaba inta badan wadamada reer galbeedka oo u arka in xogaha dowladahooda si fudud loogu gudbin karo Shiinaha oo tartan ay kula jiraan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.